Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in dagaal xooggan uu ka dhacay duleedka degmadaasi, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xidhiidha dagaalka. Dagaalkan oo ahaa mid qaatay saacado badan ayaa lagu soo waramayaa inuu dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dalka Kenya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka degmada Beled Xaawo. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay maqalka daryanka hubka ay labada dhinac isku adeegsanayeen, waxayna tilmaameen in dagaalku ahaa mid socday muddo ayna dhinacyadu muddo dagaalamayeen, iyadoo la isku adeegsaday hubka qaybihiisa kala duwan. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas, waxaana dadka deegaanku ay soo warinayaan in macquul ay tahay inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhalan kara dagaalkaasi. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo iyo maamulka degmada Beled Xaawo wax war ah kama soo saarin dagaalka la sheegay inuu ka dhacay duleedka degmadaasi. Ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, ayaa la shaaciyaa mar kasta inay dhibaatooyin fara badan ku hayaan dadka deegaanka, waxaana mar walba ay si badheedh ah xasuuq ay ugu geystaan dadka shacabka ah, taasi oo mararka qaar keenta in ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi ay tallaabo qaadaan. Waxaana dhowaan ciidanka Kenya ay duleedka Ceelwaaq ku xasuuqeen dad shacab ah, iyadoo dhowr mar ay socdeen banaanbaxyo waaweyn oo arrintaasi looga soo horjeedo. Saraakiisha ammaanka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalkan ka qaybta galay iyo kuwa Kenya toona ilaa hadda kama hadlin sababta rasmiga ah ee uu salka ku hayay dagaalkan dhex maray labada dhinac, balse wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalka markii hore ay ku horeeyeen ciidanka Kenya, kadibna iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ciidan isdaba jooga waxa ay ku daabuleysay qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaana arrintaasi la tilmaamay inay tahay mid dowladdu ay ugu diyaargaroobayso ilaalinta xuduudaheeda, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay Kenya ay bilowday ku xadgudubka dhulka Soomaaliya ay leedahay. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya in Kenya xilligan ay raadinayso wadooyin dhowr ah oo ay ku daandaansato dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama xidhiidhka labada dhinac ka dhexeeya muddooyinkii ugu dambeeyay uu ahaa mid aan wanaagsanayn, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay joojisay qaadkii kasoo geli jiray dalka Kenya gudaha Soomaaliya oo ahaa mid aad u badan, waxayna arrintaasi cirka kusii shareertay ismarin waaga ka dhexeeya labadani dowladood, iyadoo marar badan isku dayo ay sameeyeen mas'uuliyiinta ugu sareysa dalkaasi aysan wax natiijo ah ka soo bixin. Ciidaarus Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.